Caqabada koowaada maanta dhallinyarada habla iyo inamaba haysataa, muslimiintu meel allaale meel kastoo joogaan, waxa weeyi horor baa lagu soo qaaday, dagaal baa lagu soo qaaday tiirarkii waaweynaaya islaamka, qodobyadii maragmadoonka ahaan jira islaamka ahaabaa calaamad su'aal la geliyey. Waxaa la isku dayayaa maanta af kasta ha lagu qoro in kacaankii iyo dhallinyaradii kacaysee da'diin ahayd iyo kuwiidii ka weynaaba in laga shaki gelisiiyo diintoodii, oo su'aalo waaweyn oo diintoodii lafteeda shaki gelinaya in maxay tole la faafiyo. Dadkii islaamka lidka ku ahaabaa ka shaqaynaya, ama gaala ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan. Waxaa loo soo dhiibaa oo faafinaya warkaas munaafiqiin muslimiinta ku dhex jira, la midab ah, la magac ah, la muuqaal ah, la af ah, laakiin xaggaa waxaynu iskaga eegnahay uun xagga hardwareka. Marka aad isguursanaysaan, wadaadku haysukiin meheriyo, waa iska okay, qabiltu qabiltu, waa okay. Maxay kale? Marka aad dhalataan, ilmuhu markuu dhashana caqiiqada ha loo sameeyo oo ka soo qaata shareecadda, taasoo hilibka cuna, hilibka iska cuna. Marka aad dhimataanna waa saxda, iskafna oo kafanka sida islaamku idin leeyahay isu kafna oo ordo janaasada taga. Marka markaad dhalatid iyo markaad guursanaysid iyo markaad dhimatid, saddexdaa shareecadda ka soo qaata. Laakiin sideen u shaqaystaa, sideen u xoogsadaa, bangiyga siduu ku shaqaynayaa, siyaasaddaydu waa maxay? Dhulalku nin walba meeshiisii uu iska haystaa. Waa tii waynagii 1960kii calanka Ingiriiska ka qaadannay. Cid dambe ku soo haweynaysaa ma jirto, iska joog halkaaga yar, badaaga iska hayso. Laakiin meelaha minka la degaya waa maxay? Caqliga adiga oo jooga baa maskaxaadii la xadaya, deedna software cusub baa lagugu shubaya. Ha adiga oon lagu qasbin, adigoo happy ahoo jecel unbaad leedahay haada Ingiriisku soo walaalahaya maaha Ingiriisku, war soogii shalayna gumaysanaymayba may walaalaynuna Ingiriiska, walaalaynuna wayna ictiraafaya, walaalaynuna. Rag waaweyn oo qolof waaweyn oo burburan baa waxaa ku hadlay. War waxa ayna helay waa maxay? Waa 50 sanno, 40 sanno ayaa laga shaqeeyey iskuuladii, waxbarashadii, jaamacaddii, sekandaridii horaa looga shaqeeyey. Markaasaa maxaa la yidhi? Qoloftaada iska ahaw, Soomaaliyaaga iska ahaw, qoloftaadaasaada iska ekow, laakiin hoosta aniga igala wad, hoosta aniga igala wad. Waxay noqotay xog dheer bay noqotay. Marka qodobkaasi dawaynta lagu dawaynaya qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa soo dhoweeyey, oo waxa Ilaahay inoogu sheegay dee inayn maxay tolay Ilaahay inuu xukun soo dhaadhiciyayo, caqiide keenayo, shareeco keenayo, akhlaaq keenayo, inaan dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhaqaaqin. Ina Allaha farada faraa'id falaa tudayicuuha. Ilaahay waxyaabo farad idinku ah ayuu idinku amray, ha luminina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Soo hayuu dhigay iyo xuduud buu dhigay, ha ka soo gudbina. Waxarama ashyaa falaa tantahikuuha. Waxyaabana wuu idinka xaaraantimeeyey, ha dhex jeexin oo xaaraantii ha dhex boodina. Wa sakata can ashyaa, arrimana Ilaahay waa ka aamusay, raxmatan lakum, isagoo Ilaahay idinka idiin naxariisanaya, hayra nisyaanin, Ilaahay wax ma iloobe, falaa tabxasuu canha, ha ku mashquulina arrimahaa dee.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.